Ururka Ubaxa Horumarinta Koonfur Galbeed yamayba geedka magaalada Baydhabo raashin iyoon ka qiibiyana dad indhoolayaal oo tiradoo deeraas ilaa 50 qof oo ka nool haano kumid ee kaahun kayaala magaalada Baydhabo. Raashinkun lanqiibi dadka indhoolayaalka yamayba isiniska jare bur, baasta, bariis iyo timira. Unku horeyntii haano kumid ee dadka indhoolayaalka ahay ee deeqdu raashinka ee lanqiibi yamayba yoogmahadnageena ururka Ubaxa Horumarinta Koonfur Galbeed oo deeqdu lanqiibi.
Maanta aragday oo dhalinyaro oo aragday ururka Ubax leeraw oo isbiirsadeen oo walaalnyoshoo hindhoolayaashii Alla Aamin, kaamka hindhoolayaashii Alla Aamin oo ka dangadeen dhibsho arageen oo arday dhibka hindhoolayaalka saaran arageen, arday maadsinyiin, jazaakumullahu khayran lana. Tiidiya kala meelung ma inku muuqde oo galantay anaka kasaw oo hindhoonka aragayna timra ing muuqata, bariisa ing muuqata, arday baasti ing muuqata, bura arday bariis, bur, baasta, timir intaasana ninka daage ururkii Uba kheer Allaha siyalana, meelaha darooga meelka sareey Ilaahay geysiyalana. Arday hindhoole ana arday wal una ka afuraani malahayna kaama isku degangna hindhoole ana bershe giraabadaan, bershe giraabadaan hindhooleyaalka arday lankiadada dareeray haang ma hela fadna. Alxamdulilah yallana ururkaasi ajar asanaad laan kooba koran Ilaahay siyallana eedi eedaan ku do'ayana.
Gudoomiyaha ururka Ubaxa Horumarinta Koonfur Galbeed Cabdi Jibriil oo ku hadalay goobta laka qiibiyay raashinka mayba uuse sheegay ka urur ahaan inay sii wadi doonaan caawiyowka dadka masaakiinta intii laku guda jara bila barakaysan ee Ramadaan.
Wali idinka faraxsanaha noo ee ururka Ubaxa Horumarinta Bulshada Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed geeka maalintii la maadanin eta ee wali wala siinaya geeka 50 qoys oo danyare oo hindhoolyaale magaalada Baydhabo la isku wada kasow. Geeka dadku intu wada fadhiyan dad oo geeka liheesho qaban wali waaye dad yaru intaas kutuko wali mahadnagay maamulka degmada Baydhabo ka horeeye gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, haddana ee kusimaha gudoomiyaha oo hadda goobtuunii kala sugun Isaaq Maxamed Cali Teegaab oo yoona qeybto ka qaadeen dadaalanay kala biyan in meelaraay USA nani aamin unoo ka tirsan meelaraay USA bulshada Koonfur Galbeed door ee kale manin emarkin koreyti una deeg inta lamida una qeybiyaan waliba waayaha deeqdun deeqo meelaraay waqti badan una ka fikiraani in una ha ka eedin meeliya munaasab jee geekan wali ka eedinay maalintii lamaadnin etaha dadkii hindhoolayaashii dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo la wada kasaayisi markaati ka etin. Marka lamaadna walay faday in ana meelaraay baaqantanka jeedi bulshada Koonfur Galbeed meel kasti roogan in meelaraay dadka oo tabaalaysan laha garab istaaga. Dhibaato badan ka jirta dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee masaakiintiya wali fadaana in la garab istaaga. Wali kale osadaane wali inta ka doorbadnay un haddii unana ururka Ubax intii laan raashin karsan unan jeeyfani wali qorshaysanay unoo markaas iskaaladaana haddii 1 kiileeta, haddii 50 kiileeta, haddii 100 kiileeta in lanki una gacantiisa soo eerangaysiina usuuna masaakiintiis usu awlaadiis iyo waalidiintiis meeleraa islaaman.
Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda degmada Baydhabo waane kusimaha gudoomiyaha Isaaq Maxamed Cali Taygaba oo goobroog ku hay goobta raashinka laga qeybiyay mayba ururka Ubaxa Horumarinta sunkuma hadnagay howlo muhiimka iyo wadaan, maybaana uuse kala dardaaramay inay sii lama jibaaraan dadaalsho ka eedan caawiyowka dadka masaakiinta.
Ma inta deeq raashin ah gadoonsiihaya dadkan dhoolayaal ah naafa ka nool arday degmada Baydhabo laha ku huli. Marka yaa deeq raashin la siiyahay deegdaasi oo biyo hayaan dhalinyaro degmadan shaqeeyaas oo la raa ururka Ubax la raa dad muxsiniin ah beredka ka jaro ha ku aruuri. Marka da raashinkaas oo geek dadkaas la ka wareejiyahay isiin aragahay tan dadkan gabashan ta fadhiyo dadkan dhoole ah. Marka walban haysan dadka bershay lagu mala arday handhoole ayiin dadka aan baahnaayo. Marka dad lankasta oo muslimiin ah arday may buaha dadka lankasta oo muslimiin ah ka nool degmada Baydhabo Ilaahay walsii may qodsadaan intii dadkan oo kale maalshay arday aan ka daago Ilaahay hoolashay in barakaaya. Marka taasaad geeka intaan roogno. Marka da isin Artay walaa lisinsi Ilaahay siin barakaay. Dhalinyaradii walaaha aruuriidin Ilaahay barakaay. Dadkii dhiibiday artay oo magaaladan ka jaro oo walaan dhiibidi, dad reer beledkan a tukaanle ganacsato le yaa dhiibidi, Ilaahay hoolasha on barakaay, Ilaahay awlaadiyo on barakaay, meelaha kubiyan Ilaahay arday wal kubada noo arday Ilaahay hangeliy. Marka de eeda aan ma hasantiin.
Ururka Ubaxa Horumarinta Koonfur Galbeed iyo mayba iyo wadaana intii lagu guda jara bilo barakeysan Ramadaan dadaalo la ka caawiya dadka danyarta ee ka nool gudaha magaalada Baydhabo. Faysal Cadow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.